Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtin waanay salaamay. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Sheeko waa qaxwa iyo sheeka maanta ka hadlaynaa. Maxaan ka hadlaynaa? Sheekada oo maxaa lahaa channelkayga videogayga oo DNA-ga reviewga ahay. So aan ka hadlaynaa kasoo yarays. Maxaa lahay comment aad iyo aad u foolxumo lagu soo qoray meesha. Commentayaal aad u badan waan tartaray. Subxaan Allah, maxaa lahay channelkayga videogayga muxuu imaaday dagaal war waraaba ka dhaca dagaal. Dagaal maxaa ugu soo tagnay? Wadankeena ugu soo orodnay hoo wadankeena ugu soo tagnay dagaal. Marka channelkayga muxuu imaaday dagaal. Maxaa lahaayeen walaalo badan, walaalo badan. Markaan dhahay wixii xunxun dhan oo commentka xunka iisoo qoray walaalahayga waaye, wixii wanaagsan anina walaalahayga waa. Qof kasta waa walaalkayga oo Soomaali, afka Soomaali ku hadlo oo magaca Soomaali wato waa walaalahayga kulligooda. Kulligiina aad aadaan i jeclahay. Qof aan nacbanahay adduunka ma yaalo. So maxaa lahay channelkay commentayaal aad iyo aad u foolxumo oo walaalahayga soo qoreynaa jiraan oo soo dhahayaan magaca Soomaali dhaaf, magaca Soomaali ha soo isticmaalin dambo, afkaaga ha soo marsiinin, soo baro afka Soomaalida, af Soomaali ma aqaanti, magaca Soomaaliya naga ceebeysi, afka Soomaaliya naga ceebeysi. Horto inta hal waxaan rabaa inaan ka sheego: afka Soomaali naagta ku faantanto aan ahaa, waan ku faanaa afka Soomaali, even though afkayga Soomaali inay tahay east and west ay tahay markana ee iska socdo waan ogahay, laakiin ani ahaannimo waan ku faaniyo afkayga Soomaali. Waa inaa qofkan i fahmaa waay. Waan ogahay hadallo qaarkood aan dhehi kalinaa jiraan iyo hadalka qaarkood oo si kale usoo baxayaa jiraan, waan ogahay, laakiin maxaan ahay gabaro afkayga Soomaali ku hadasho oon ku faantanto iyo magaca Soomaalidana. Markana qof iga qaadayba malakaas, anaaba ku faanaa magacayga Soomaali, inaan Soomaali naa ahay. Haddaan ka faan lahay inta inaan soo fadhiisto maku hadli leynin afka Soomaali macal Soomaalinimaha. Alxamdulilah, alshukru, Ilaah baan ku mahad celiyey inuu Ilahay Soomaaliga dhigay. Videogayga qalad badan aa laga soo fahmay. Marka maxaa rabaa qaladkaas inaan saxaan rabaa. Maxaa rabaa inaan ka saxo meesha videogayga meel aniga aan ku dhahay Soomaali ma ihi horta meesha maku yaalo. Videogayga meeloo dhahayo markano Soomaali ma ihi meesha maku yaalo, maku jiroba aan ka wadaa, maku jiro meel aan dhahayo aniga Soomaali ma ihi. Marka maxaa lahay videogayga clipka yarka marka oo balaami ka bacday oo DNA-ga aan furi, qofka ila jiro videoga waa ninkayga, waa xaajigayga, waa my husband waay. So aniga iyo ninkayga maxaa lahay shuruud aan samaysanay. So shuruudka ay tahay maxay tahay? Yaa Soomaali naqa doonaa, more Soomaaliya naqa doonaa. Badanaana videogayga oo ninkayga ila jiro, ninkaan ajnabi miyaa, ninkaan cadaan miyaa, ninkaan Carab miyaa, ninkaan Hindi miyaa, waxaasa isoo weydiisateen kulligiina. So isigana ninkayga muxuu dhahay? Anigaa more Soomaali naqa doona. Aniga maxaa ku jira may weliga Soomaali ad mayga badnaadays, anaa kaa badnaada Soomaali. So shuruud aan meesha dhiganay. So maxaa u malaysan aniga Maxamed oo lasoo dhahay Hindi miya, ajnabi miya, saan miya? He's more Somali than me. Usigaa Soomaali badan ah than aniga. Usigaa Soomaali badan, usigaa iga Soomaali badan. DNA-giisa waa arki doonteen. So waxaa lahay joogaas yariiska oo kaftanka waa loo baahanaya inaa la kaftamo. Qofka banaadinka muxuu ku noolyahay noloshiisa? Inuu kaftamo, inuu qoslo, inuu maxaa la shactireeyo. Ma aho meel laiska fadhiisalaa, maxaa la kafuurka taagnaada ma fiicno. Waa qosolka iyo faraxnimaha wax wanaagsan waaye, wax oo fiicanin way tahay asxaabta. So maxaa lahay waan ogahay DNA-gayga inuu 51% oo dhahay maxaa lahaa Africa, laakiin maxaa laga hadlaya? Dhiigayga meeshii oo strongka oo zaa'idka ahaa laga hadli waa. Meel aan kusoo dhahay channelkayga videogayga Soomaali ma ihi ma ku jiro horta, ma ku jiro meel aniga dhahay Soomaali ma ihi. Soomaali naa ku faantantaa ahay. Maxaa lahay maxaa naqdiyo ahay 27% oo maxaa naqday Hindiya naqday. Hindina waxaa naqday maxaa waa geneska dhiigaaga meesha ugu badan, maxaa ugu badnaay magaciisa ugu badnaay. Maxaa la kabacdi Soomaaliya ahay, kabacdi maxaa lahay dhinaca Middle Eastiga, Kabacdi dhinaca Itoobiyaanka, meelaha kalena 10-ka percent maxaa waaye? Meelaha yariiska, meelaha yariiska 10% markay ku dhahayaan maxaa waaye? Dhinaca maxaa la percentska oo cadaanka igu jirto, percentska oo yariiska igu jiro Nigeriga, percentska yariiska igu jiro Kenya, percent yariiska igu jiro maxaa laha North Africa. Marka intaas oo Africa marka laisku keenay oo maxaa laha intaas yariis oo 1% hataan ka bixiyo dhinaca oo maxaa laha ajnabiga, maxaan ka wada western hataa ka bixiyo, wuxuu isku imaaday kulligoodii maxaa lahay number yariis oo isku imaaday. Numberkaas oo markii la qaaday maxaa lagu daray? Dhinaca oo Africa lagu daray, dhinaca oo Soomaaliga lagu daray, waa fahantamaho, iyo dhinaca Itoobiyaanka markii lagu daray, kulli marka isku darmeen isku imaadeen muxuu noqday? 51% oo noqday. Intaasoo noqday ka bacdi alxamdulilah waan ku faraxsanaa inaa Afrikaan aan ahay. Ma dhahoy Afrikaan ma ihi. Marka maxaa lahay meeshii uu ku noqday 51%, laakiin haddii oo la jarjaro unkaba breakdown kuu suubiya, markii lasoo jarjaro 25% le aan ka naqday oo ah Soomaali. So videogeygii muxuu noqday inaa lis dagaalo war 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 inta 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 heer Xamar ma u baahanay, Banaadiri dadkood ma u baahanay, ha laga saaro Soomaaliya, hala dilo. Comment aad u foolxumaan tirtiri oon aad aad u foolxuma. Haddaa dadka ajnabiga hadday arkaan taa oo shock ku naqalaaya, unka naftigooda la yaabaya aan tirtiriyo ahay. Maxaa lahay dadkan Banaadiri ma baaha, ma rabna anaga, waa Bortuqiis waaye. Maxaa lahaa naagooda nimo Bortuqiisa soo xoogin. So DNA waa aragteen, proof maxaa ku jira in aniga Bortuqiis ba aan ahaynin oo Bortuqiisina igu jirin. Sidaa anaga ognahay Soomaali, Soomaali markaan nahay waan diinaa dhinaca Afrikaanka. Maxaa dhahan? Afrikaan ma nihi. Afrikaan markaan dhahay anaga madow ma nihi, madow ma nihi, anaga jareer ma nihi, anaga kan ma nihi aan dhahnaa. Laakiin Soomaali waa wadan Africa ku yaalo, waa Afrikaan, waana ku faraxsanahay alxamdulilah. Dhinaca oo maxaan lahay haddaan kusoo noqdo North Africa, waa North Africa, Morocco, Algeria, Libya, maxaa lahay Egypt waaye. Maxaan lahay meeshaas uunka naftigooda North Africa, they don't consider themselves they are Africa. Maxay isdhahaan? Anaga Afrikaan ma nihi, maxaa nahay? Carabaa nahay. Maxaa kalaa kuusoo heray? Maxaa lahay Egypt uunka saas waaye. Maxaa laakiin wixii dhan marka laisku dardaro maxaa naqda 51. Aad aadaan ugu faraxsanahay meel aan kusoo dhahooyo videogeyga aniga Soomaali ma ihi mis Afrikaan ma ihi ma ku jiro. Maxaana u ooyahay? Maxaana rabay inuu maxaa la Soomaaligeyga aad inuu u bato aan ooyahay. Kii lamaad maxaa lahay comment aad u fafoolxun badan awoobahaygi ayeeyahaygi waa qof dad dhidhinteen, Ilaahay u raxmo. Adduunka maanta markiina unkaba meel fiicanba ugu joogaanba oo maxaa la murugan iyo khayligan iyo buuqan iyo dagaalkan iyo meelaha waxaan ka dhacaya dhanba ka maqan. Komayaal maxaan tiri aan tirtiray ayeeyaday awoobahaygii oo 30 iyo meelaha sannadood oo dugnaayeen inaa lasoo caayo. Kaasina waa laga roonaya asxaabta, kaas wax wanaagsan wax fiican ma aho. Waa aragteen waddankeena wuxuu ku burburay, maxaa anagaan burburinay waddankeena, waxaana saas aan u yeelnay anagaan yeelnay. Maxaa la dad balaankaba ma horkano waddankeena inay imaadeen ma burburinin mise dagaal ma usoo kicinin. Dhexdeyna markan anagoo Soomaali ah dhexdeena sidaan isku dilaynay, dhexdeena sida waddanka aan u burburinay, guryihii wixii dhan maxaa lahaa waddankii dhanaa burburay. So yaa suubi waddankaas saas u burburay oo waddankaas saas dhan oo maxaa lahay meel aad u ligeysan oo ka jooga maanta? Dadkeeni Soomaali anagaa saas yeelnay. Waddan kale inuu noo imaad dagaal anaga managu kicina. Alaa maanta dagaalaa ka jira, markas waxaa dhacaa maraa inta ka dhacaa maraa inta waxaas waa laga dhaamiyaa dagaalkaas iyo meesha waxaa ka dhacaa. Channelkayga please ha ku keenin. Haddii comment saas u fool xumo haddaa keentin, aniga waan tirtirayaa, waan tirtirayaa. Dadka badanaa ay soo dhahayaan Banaadiri saan waay, Heer Xamar saan waay, kan waay, kan waay. Okay, kaas opinionkaaga waa, qofkaas opinion oo leeyahay, qofkaas ra'yi oo leeyahay, kaas adiga ra'yadaay waay. Ani laakiin ahaanimo hadday isoo dhahaysa Banaadiri iyo bababa, dagaal marabi, dagaal marabi. 1991kii markuu dagaalka dhacay waa laga soo orday wadankii. Maxaan ugu soo orodnay? Dagaal aan ugu soo orodnay. Dagaal ma rabnay, dagaalina marabi. Channelkayga inuu dagaal ku imaadana marabi. Kulli Soomaali way ila simanayaan, kulli Soomaali dhan waan jeclahay. Marka maxaa lahay waxaasna wax oo laga roonaya waay, wax oo moo aho Saana lasoo dhahay, kanaa lasoo dhahay, qabiil kanaa inta lasoo goy, qabiil kanaa waxaas waa laga dhahmay. Laakiin kulligeen ogaada anaga dhan inaan Soomaali nahay. Qabiil qabiil markino badanaa anaga Soomaalida anaga qabiil wax xuna u isticmaalnaa, laakiin qabiil ma xumee, laakiin qaladaa wax kasta loo fahmay, qaladaa si kasta loo isticmaala. Qabiil maxaa waaye? Ogaa meesha adiga ka imaatay, qofka adiga aad tahay bis iyo magacaagii maxaa sida lagu soo heble heble waaye, hebel hebel heblo ka dhashtay, hebel hebel saas. Laakiin anaga ahaanim qabiil si kale aan u isticmaalnaa. Soomaalideena si xun aan u isticmaalnaa, waana isku dilnaa. So kaasina waa laga wanaagsanay. Adduunka waxa ugu fiican, ugu qurux badan maxaa waa? Anaga inaan bani'aadan nahay, Ilaahay weyne waaxid aana soo uumi, kulligeeni isku midaan nahay. Qof kala gocsan meeshan ma yaalo, kulligeen Ilaahana soo uumi. Maxaan lahaye, qof kasta ha ahaado, ajnabi ha ahaado, ha ahaado Muslim ha ahaado, ha ahaado maxaa lahaa diin kasto, Ilaahay anaga Ilaahay bani'aadamnimo aan ka hadlayo, bani'aadamnimo kulligeeni Ilaahay aana soo uumay, Ilaahay umkiisaa nahay. Marka meeshan heble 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 ma fiicno. Ani ahaanimo ma jecli buuq, ma jeclo magaciisi oo dhehaysa wadankan laga saarayaa, maxaa lahaye, Heer Xamar Gulcad ma loo baahano, saan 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 waaba. Ani dagaal horta magaciis ani ahaanimo dagaal ma rabi. Ma rabtin dhulka inaa qaadatin, qaata dhulka. Ma rabtin guryaha haddaa inaa qaadatin, bax qaata guryaha naftigiisa oo Gulcadka degan. Ma rabtin, because intaas dhan maxaa waaye? Buuq ma rabi, dagaal ma rabi, saanaa lasoo yiri, kanaa lasoo yiri ma rabi. Degnimo aan rabaa, degnimo bes waxaasaa rabaa. Maxaa rabaa? Kulligeen inaan is xishmeyno, aan is jeclaano, daase wax kale ma u baahnayn. Inta maxaan ku hayaa hees oo cusub ah oo qurux badan oo sanadkan soo baxay. Hees oo maxaa waaye inaba caadi ahaynin waagii oo maxaa lahaa wadankeeni Soomaali. Horta aanay ahaanimo dadki isoo dhaha Banaadiri Banaadiri, aanay ahaanimo hadaa iska hadlo Banaadiri, maxaan jeclnahaa wadankeeni Soomaali inuu wanaag noo noqdo oo dadkeeni isjecelayaan. Aan ahaanimo dadka isoo dhaha Banaadiri, haddaan iska hadlayo Soomaali dhan waan jeclahay, ma nacbano. Qof aan nacbanahay meeshan maantana markana ma jiraba. Maxaa lahaa hees inta yaraan yahay waqtiga waagii oo mar dhow la ahay oo maxaa lahaa waqtigii oo meelaha la qarqarxiyay. Heesaan qofka heesana hees oo inaba caadi ahayn waay. Maxaan jeclaaday inaa ila fiirsatiin, aan anagana aan jecelnahay Soomaali, aan ku faano Soomaalinimo, aana isticmaalno magaceeni Soomaali inay tahay, inaan nahay dad Soomaali oo degan Soomaali. So heestan maxaa lahaa? Masiiba la dhahaa, Masiiba Waaye aa la dhahaa, Masiiba Waaye. Marka maxaa lahaa, maxaa heesay? Cumar Al Xaatimi aa heesay heestan. Video yaris kalbirisa meeshan ka arkaysin mise dhinacana ka arkaysin, aa ila fiirsi doontiin. Hees wanaagsan waaye oo hees aad u qurux badan. Hees oo ma aho dagaal mise waa lasoo yiri, waa lasoo dhehe, ma aho heestan. So heesta ila fiirsada.
Masiiba waaye midaan weligeedana soo marine. Masiiba waaye midaan weligeedana soo marine. Naga soo maciin Mowlo, naga mootiyey murugtaan. Naga soo maciin Mowlo, naga mootiyey murugtaan.
Ilaahay idinku dhaarsha, ummaddaas ha loo gargaaro. Soomaaliya dowladda dalka ka jirta.
Asxaabta, heesa muxuu nii tusaaya? Maxaa la hees calool xumo waaye. Kaasina maxaa waaye? Dadkeeni Soomaali, maxaa la wadankeena anagaan burburinay. Marka meel kale inaan ku keyno way ka fiican tahay. Maxaan ka wadaa camal Aniga wadankan maxaan joognaa oo maxaan lahay dibadda meelahaas aan joognaa oo maxaan lahay kuman aad u qaldan. Maxaa la dagaal wadankii aan usoo tagay, wadankii meeshii anaga aan ka qurxi lahaynay oon ka dhigi lahaynay wadan wanaagsan. Haddii anaga aan is cunin oo dadkeeni aan saaciday weyne oo wadankeena aan dhisi lahayn, muxuu noqonaa wadankii siduu kusii burburayaa. Heesta ila sii socda. Ana horta heesta, maasha Allah, tabaarakallah waay, aad aad u qurux badanaya. Wuxuu leeyahay emotional leeyahay.
Meelba meehiisa Maxaas oga muuqda meedkeen, meelba meehiisa Maxaas oga muuqda meedkeen. Meeqaan maskiin ka dhigne, meeqaa macluul u dhintee, meeqaan maskiin ka dhigne, meeqaa macluul u dhintee.
So asxaabta, waa ila aragteen heesta, hees oo aad aad u qurux badan oo aad u wanaagsan waaye. Heestan maxaan lahaa wadankeeni anaga ahaanimo Soomaaliya, laakiin haddaan is cunayno markano way soo dheed wuu soo dhahay mis anaga dhexdeena is dagaalna is cunayno, meel horumar ma gaarayno. Sidaana u sheegay videogeyga meel aan kasoo dhahay Soomaali ma ihi ma ku jiro meeshaas. Please, maxaa lahay any negative comment maxaa la channelkeyga qof hadduu ku dhaafo waan tirtirayaa, waan delete gareeya, because maraba walaalahayga kal Soomaali markay arkaan waxaas wax xun inay tahay marabi. Any maxaa lahaye negative comment ay tahay, comment aad u xunxun, waan ka tirtirayaa, waan ka tirtirayaa. So maxaan rabaa intaas dhan aan rabaa maxaa un tirtiraya, reasonkaan un tirtiraya maxay tahay? Inaa dadkeena Soomaali ina aniga nii wanaajiyo, inaa is wanaajino oo waa inaa is qofkii haddaa qaldannahay waa qaldan tahay inaa isoo dheeda, haddaa saxsanahay waa saxsanahay inaa isoo dheeda. Laakiin qofka markuu qaldanaynin waa qaldantaa lasoo dhahay ma fiicno. Marka waxaas dhan oo commentka xunkin aan u tirtirayo maxay tahay? Maxaan diidawaa dagaal iyo dadkii isu dagaalayaan oo wax macno lahayn isku imaadayo oo wax macno lahayn isku dagaalayan. Saas waay, kan waay, kan waay aan diidwaa. Walaaleyga dhahayaan Ingiriis ma kusoo hadashiyo. Ingiriiska inkastoo yaris clip yaris intaan ka hadlo before videoga inta aan ku dhameynin Ingiriis, aniga maxaan lahaa videoga ugu horeeya waan ku hadlaya Ingiriis oo ani oo wow, amazing, oo she speaking perfect English ma ku hadlay. Maxaa lahaa accent, of course accent waa qabaa oo English ah, maxaa waan ku hadlaa afka Ingiriiska, laakiin maxaana inta dadka i dergeleen, dadka oo i support gareen waa dadka Soomaali. Marka waa inaan ku hadlo afkaygii Soomaali. Kii kale maxaa jira businessyaal badan aan galaal u celiyay, aan xiray aa jiraa. Reasonkaan u xiray dadkayga walaalahayga Soomaali inaan wanaajiyo, because maxaa lahaa inaan afka Ingiriiska kusoo hadlo. Anigana maraba afka Ingiriiska aan kusoo hadlo, sidii aan u celiyay aan dhahay marabay. So inaa i fahantiin waaye oon anaga dhan aan isfahano waaye, aan isjeclaano waaye. Ma oho inaan isnacno, ma oho maxaa lahaa isku buuqno, ma oho. So maxaa lahaa dad badan dhahayan Ingiriis kusoo hada, dad badan dhahayan maxaa la afkaa ceebeysay, Ingiriisna ma aqaanti. Of course English is not my first language, ma oho English is not my first language, English is my second language waaye.
Markaa wadankan imaada, af Ingiriiska aan ku bartay. Ingiriisna ma ligu dhalin, Ingiriisna ma ihin. Even though I have a accent, maxaa lahayeen, qof baniaadanka su accent uu qabaa, wordyaala jiraan oo qofka dhehi kale baniaadanka oo maxaa la hadaa Af Soomaali, maxaa Af Soomaali af qaarkoodaa jira hadallo qaarkood aan dhehi karin fasiix. Af Ingiriiskana maxaa jira qaarkoodaa jira oo maxaa laha hadallo oo fasiix aana u dhehi karin. Qofkasina baniaadan accent wuu qabaa, kaasina waxweyn ma aho, maxaan is okay waaye. Laakiin maxaa ahay gabadha ku faantanto Soomaalinimo, gabadha maxaa ahay oo ku faantanto afka Soomaali, even though afkayga Soomaali saas ay tahay, laakiin waan ku faanaa, aniga waan ku faanaa afkayga Soomaali. So asxaabta, video intaa kusoo gagabiya. Haddii kale video waana kusii dheeraadahay. Haddaa ka hesheen videogan, please thumbs up sii. Maxaa lahaa hoos ra'yiga soo baxay videoga haddaa ka hesheen. Haddaa qaldanahay, please qaladkayga isoo tusi, inta meeshana ka qaldantahay isoo dhaha, isaxa waa ina isaxna, waa anaga dhan walaalaan nahay. Asxaabihiina la share garaysta asxaabta, maxaa lahay bellka taabta, bellka macnihiisa maxaa video kasaa soo geliyo sidoo igu soo gaaro. Thank you for subscribing my channel. Aad aada ugu mahadsantiin videogayga waqti aa u geliseen iyo thank you so so much, aada ugu mahadsantahay channelkaygana subscribe ay ugu samayseen. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay Shabiba. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Mac salaama guys.